إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة خيبر. قال عمرو مولى المطلب عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدمنا خيبر، إلى آخر الحديث. عمرو هو ابن أبي عمرو ميسرة مولى المطلب، المطلب بن عبد الله بن حنطب المخزومي، عن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi Anas: qadimnaa Khaybara, Khaybar baan soo galnay, duulaan bay ku soo galeen. Qaala, wuxuu yidhi: falamaa fataxa Allaahu calayhi alxisna, markii Ilaahay uu nabigiisa sala allahu calayhi wasalam uu u furay xisnigii ugu darnaa, xisnigii ugu darnaa, dukira lahu jamaalu Safiyata binti Xuyay bni Akhtab. Waxaa loo sheegay nabiga sala allahu alayh wasalama Safiya binti Xuyayi iyo jamaalkeeda baa nabiga loo sheegay. Yacnii waxay ku jirtay sabyigii la qabsaday. Waqad qutila zawjuha, walxaal qad qutila la dilay, zawjuhaa zawjkeedii, weliba aroosay ahayd baa la yidhaahdaa, zawjkeedii baa la dilay oo yahuudiga ahaa. Wa kaanat caruusan, caruus bayna ahayd. Qaala: faastafaaha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga u doortay, linafsihi, naftiisu u doortay. Fakharaja biha, nabigu wuu la baxay oo Khaybar buu kala baxay markuu nebigu Madiine u laabanayey. Mudduu nebigu Khaybar ku nagaaday. Markii xaaladdeedii ay si fiican muslimiintu gacanta ugu dhigeen ayuu markaa nebigu Madiine ku laabtay oo ula laabtay Safiya binti Xuyay umma almu'miniin. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas: xataa idaa balagnaa, markaannu gaarnay, sadda Sahbaa, waa meel magaceed oo u dhow Khaybar, asfala Khaybar, Khaybar bay ka hoosaysaayoo Madiine xaggeeda ka xigtaa. Halkaa markaan gaarnay, qaalad, wuxuu yidhi: xallat, way xalaalowday, maadaamay daata zawj ahayd, sabyina ay tahay. Marka waxaa weeyaan waxay ku xalaaloobaysaa muxuu ahaa, xayda. Way xalaalowday, yacni saarat biahaara, tahaaradii baa ku timid. Fa banaa bihaa, markaabuu nabigu halkaa buu ku dhisay. Yacni banaa bihaa waxaa loo jeedaa bimacnaa dakhala Dakhala biha rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam. Markaabuu arooskeedii weliimadii la dhiguu ka sheekaynaya. Uma sanaca, nabigii wuxuu sameeyey xaysan, xays buu sameeyey. Xaysku waa nooc min aطacaam ah oo ka kooban muxuu ahaa timir iyo muxuu ahaa iyo subag iyo bahal aqid la yidhahdo la isku dhex daray ka samaysan ayuu nabigu u sameeyey dadkii. Fii nitacin sagiirin. Nitaca waxaa la yidhahdaa gogoshan hadda annagu aan sufrada u naqaano oo inta la goglo cuntada lagu dul cuno. Gogol sidaasoo kaleetaahoo maqaar ah baa la fidiyey, markaabaa cuntadii la keenay weliba sagiir ah. Markaabuu isugu yeeray nebigu saxaabadii. Dee qadiga iyo tabartaa intaa ahayd wakhtigaas. Marka wuxuu yidhi qaala Anas, uma qaala lii, nabiga wuxuu ii yidhi: aadin man xawlak, inta kuu dhowdhow oo saxaabadii nabiga ah u yeer. Waa loo yeeray marka. Yani marka waxaa loogu yeerayaa weliimadaas arooska nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Fa kaanat waxay ahayd tilka taasi, yacni xayskaas, waliimatahu, nabiga weliimadiisii, calaa Safiyata, ay calaa Safiyata binti Xuyay. Waliajli dalika weliimooyin waxaa jira iyo munaasabaad la isugu yimaado oo sharciya, cursiga ka mida, arooska ka mida, in la isugu yimaado, dadku ogaadaan meesha weliimo la dhigo, la wada cuno, waa sunno weeye. Waliajli dalika nabigu ku yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf: awlim walow bishaatin, weliimo dhig walow neef ariyood gowracdaba ha noqdee. Qaala wuxuu yidhi: uma kharajnaa ila almadiina, madiinaan u baxnay. Yacni munaasabadaas cursiga oo la isugu imaanayo bimacna aliclaam waaye ama iclaan, yacni caddayn la caddeeyo gabadha iyo ninkaa inay isguursadeen oo ummaddu shahaado ka noqoto. Guur waa la caddeeyaa. Waxaan Soomaalida lagu ibtileeyo la yidhahdo waxbaa la qarqariyaa, taa ha laga waantoomo. Waa in la ogaadaa oo la og yahay, wax cad oo la yaqaano waynay yihiin. Nacam, xalaal lama qariyo, soo ma? Soomaalida saas bay yidhahdaan, soo ma? Xalaal lama qariyo. Nacam. Fa kaanat tilka waliimatahu calaa Safiyata. Uma kharajnaa, waan baxnay buu yidhi, ila almadiina baannu u baxnay. Fara'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan arkay oo yuxawii lahaa, ay lisafiya, Safiya u hagaajinaya, maaragta, waraa'ahu, gadaashiisa, oo ku asturaya, bicabaa'atin, cabaa'o, yacni maro. Macnihii waa sidee? Marka la guurayoo la socdo, dee geel baa gaadiid ahaa, geelii baa la fuulayaa. Marka gaadiidkii nabigay la saaran tahay, meeshay ku fadhiisanaysay buu nabigu u hagaajiyey, dabadeedna maruu ku wareejiyey qarisa oo asturta. Marka waan nabigii baan arkay buu yidhi sidaa samaynaya, yacnii yuxawi ay yajcalu laha xawiya. Xawiyadu waa waxa wax qariyo astura. Bicabaa'ati, waraa'ahu bicabaa'atin, yacni nabiga gadaashiisa ayuu nabigu meel uga diyaariyey, dabadeedna mara unbuu ku qariyey. Suma yajlisu cinda baciirihi, baciirkiisa agtiisa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu fadhiisanayey. Nabigu baciirkiisa agtiisa buu fadhiisanayey. Fayadacu rukbatahu, rugbadiisuu dhigayay dhulka. Nacam, macnuhu waa sidee?
Markay ratiga fuulayso, geelu waa dheer yahay, soo ma? Markuu xataa fadhiyo waa dheer yahay qofku markuu fuulayo. Marka nabigu intuu ag istaago oo uu lugta sidaa u qotomi jiray, markaaba intay ku istaagto rukbadiisa, jilibkiisa bay ku fuulaysa, jaranjaraday ku fuulaysaa sidaa ahaa. Fa yadacu, nabigu wuu dhigayey, rukbatahu, rukbadiisa, wa tadacu Safiyatu rijlaha, iyaduna way ku istaagaysay Safiya, calaa rukbatihi, calaa rukbati nabiyi sala allahu alay wasalama, xataa tarkab, ilaa ay fuusho. Marka saasuu nebigu yeelayey sala allahu calayhi waalih wasalama. Taasina waxay ku tusinaysaa min lutfi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa xusni mucaasharatihi maca aswaajihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga naxariistiisa iyo ludfigiisa iyo xusni khuluqiisa iyo siduu ula mucaasharoon jiray ahalkiisaba. Nacam, idan marka Khaybar markii laga soo laabtay ahayd. Yaxya can Xumayd alطawiil. Yaxya huwa ibnu Saciid Alansaari can Xumaydin, yani Xumayd ibni Abilxumayd alطawiil. Wax badan buuna soo maray. Marka Yaxyana waa taabici, Xumaydna waa taabici kale, laba taabici baa xadiidka kala warinaysa. Xumayd marka samica Anas bna Malikin buu maqlay radia allahu tacaala canhu oo odhanaya ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii alle, aqaama calaa Safiya, Safiya ayuu la joogay oo agteeda ku nagaaday, Safiya binti Xuyay, biariiqi Khaybara, Khaybar dariiqeeda, 3 ayaam, 3 maalmood. Meeshaas macnaa ku jira: idaa tazawaja alrajulu calaa zawjatihi aluulaa aw calaa zawjaatihi aluulaa, labadaba waa dhici kartaa, an yakuuna cindahu zawjatun waaxida aw akthar min zawja uma yatazawaja kaman haalitatan aw haaniyatan, mid labaad uu ka daba guursaday tii hore, ama labadii hore uu mid saddexaad ka daba keenay, ama saddex hore uu mid afaraad ka daba keenay, intuba waa dhacdaa. Marka sida marka xaqa ahaa waxay tahay iyo xuquuqda aswaajtu ay leeyihiin inuu aad ugu cadli sameeyo mabiidka iyo baryaha uu la baryayo. Marka haddii uu zawjo cusub guursado, hadday gabarh tahay bikro ah, 7 beri buu la joogayaa, 7 layaali. Markaa ka bacdi buu qismadii ayuu nabigu bilaabi, ayuu zawjku bilaabi. Haddii ay garoob tahayna 3 buu la joogayaa, dabadeedna qismadii buu ku noqon. Marka maadaama Safiya binti Xuyay ay thayib ahayd oo qof hore soo guursaday, 3 maalmood buu nabigu sala allahu aleyh wasalam aqaama cindaha xataa acrasa biha, ay xataa dakhala biha. Acrasa bimacnaa dakhala, markii uu ninku zawjadiisa u gogol galo weey. Wa kaanat, waxayna ahayd, fii man duul bay ka mid ahayd, duriba calayha alxijaab, xijaabka lagu farad yeelay. Ummahaatu lmu'miniin oo axraarta ah xijaab baa lagu farad yeelay. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Amaa kuwa addoommaha amaya, ayaga xijaabku farad kuma aha. Marka saxaabadiiba waxay ku murmeen, maadaama ay ahayd sabyigii ay ka mid ahayd oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu sahmi u helay oo u qaatay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa min muxuu ahaa min alghuzaat, dadkii dagaalamay oo ghuzaadkaa buu ku jiray oo maga furtay. Marka sahmi buu u helay.
Marka haddeed sahmi ku hesho bimulki lyamiin bay kuugu tahay, xalaal kuugu tahay. Marka waa ama maaragta iyo in nabigu inta xoreeyey markay xor noqotay kabacdi tasawajaha. Marka hadday markaa zawjo tahay oo aynan ama ahayn, waa la xijaabi, xijaabkii bay qaadan oo indhaha dadka laga xijaabi. Nacam. Hadday laakiin ama tahay, maya. Marka wuxuu leeyahay wa kaanat fii man duriba calayhi alxijaab, kuwii xijaabka la dul saaray bay oo ummahaatu lmu'miniin ah ayay ka mid noqotay. Waataan soo marnay, nabigu waa xoreeyey waana guursaday, maharkeediina cidqigeedu ka dhigay. Waataan soo marnay. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xumaydun wa huwa Xumayd ibnu Abilxumayd altawiil, annahu isagu samica Anasan, Anas buu maqlay radia allaahu canhu, yaquulu odhanayo: aqaama annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga ayib waa ku ag nagaaday bayna Khaybara waalmadiinata halaaa layaalin, 3 hamiin buu Khaybar iyo Madiine meel u dhexaysa degganaa oo uu degganaayuna musaafir ahayn. Yubnaa calayhi bisafiya, Safiya baa gurigeedii la dhisayeyoo oo arooskeedii halkaa ka dhacay. Qaala wuxuu yidhi: fadacawtu almuslimiin, muslimiintii baan u yeedhay. Waa Anas baa odhanaya markii nebigu yidhi: udcu man xawlak, dadka kuu dhow oo dhan u soo yeer. Qaala wuxuu yidhi: fadacawtu almuslimiin, muslimiintii baan u yeedhay ilaa waliimatihi, ay ilaa waliimati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa Safiya, weliimadii nabigu u dhigay Safiya arooskeedii ayaan ugu yeedhay. Wamaa kaana fiiha, weliimadana kama mid ahayn, min khubsin walaa laxmin, khubsi iyo laxmi midna kuma jirin. Khubsiga iyo laxmigu labaduba min afdali anwaaci aطacaami cinda alcarab ayay ahayd. Khubsi iyo hilib waxay ahaayeen qiima alghidaa'iya oo carabtu ay taqaanay. Marka kuma jirin buu yidhi arooskii nabiga sala allahu alayh waali wasalama Safiya weliimadiisii khubsi iyo hilib midna kuma jirin. Wamaa kaana, khubsigu waa waxyaalahan oo la dubo oo dhana la isku yidhahda, roodhiga iyo muxuu ahaa iyo wixii la halmaala oo dhan waa min anwaaci alkhubsi. Wamaa kaana mana ahaanin fiiha, ay fii waliimati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam calaa Safiya, weliimadii nabigu Safiya uu ka weliimeeyey kama mid ahayn, nacam, ilaa an amara, inuu nabigu amray mooye, Bilaalan Bilaal bilantaaci, sufro inuu dhigo, sufrooyinka, sufrooyin yaroo gaagaaban. Fa busidat, waa la fidiyey sufradii. Sufradu waa bahashan af Soomaaliga wax lagu yidhahdo ma garanayo, marka cuntada la cunayo bahasha la goglo maxaa lagu yidhahda af Soomaaliya? Ya magaci marka cuntada la cunayo la dhigayo si aynan gogasha u gaarin la fidiyo. Ya ma maqal. Calaa kulli xaal, bacdu waa nooca waxaa weeyaan bahashanan ayadoon bac ahayna la helaa, katifaduna waa middaa noo goglan. Calaa kulli xaal magac ma laha, magac ma laha. Iyadoo maqaar ahaa la helaa, iyadoo falka ah baa la helaa, yani siyaala noocyo badan bay noqotaa. Iyadoo bacihii waxaa weeyaan waa reer magaalnimada baa keentay, laakiin magaceedu waa sufra carabi ahaan, carabigaa noogu dhow. Marka waxaan soo qaadanno waa gogosha la goglayo oo looga ilaalinayo cuntadu inay ku daadato gogosha hoose. Marka waa la goglay marka waqtigaa, laakiin maqaar bay ahayd, maqaar baa laga samayn jiray, maqaar baa laga samayn jiray. Zamankii hore haddii loo noqdo, dadka xoololeyda, gaar ahaan lo'leyda, weylo yaryar iyo waxyaalahaba intay qalaanay, marka harka weylaalis waxa la yidhaahdo oo la goglado oo aadna u qabow aadna u jilicsan baa jiri jirtay.
Iyo wadaadadu miday ka dhigtaan salli lagu tukado, masalle la dhihi jiray, inta isku laalaabtaan ay garabka saaran jireen iyo saasaa loo isticmaali jiray. Marka maqaarkaas weeye, marka nitaca oo la goglaya waa waxa uun dhulka inay wax gaaraan looga ilaalinayo ama gogasha. Marka Bilaalow nabigu amray, fabusidat, waa la fidiyey. Fa alqaa calayha tamra, nabigii wuxuu ku lagu daadiyey oo la saarsaaray timir, timir baa la saaray iyo walaqid. Aqidkuna waa caano la qallajiyey, waa dhowr siyoodba waa loo isticmaalaa. Caanaha meelaha qaarkoodna garoor baa laga yidhaahdaa, meelaha qaarkoodna ceedh baa laga yidhaahdaa. Markii ragu barwaaqo jirto, xooluhu caano leeyihiin oo caanihii subagga laga bixiyo, tiradii bay ka bateene, baa weel weyn baa lagu shubayaa, waa loo kaadinayaa. Marka muddaa loo kaadinayaa, marka caanihiina kor bay soo marayaan, hoosna biyay ka noqonayaan, biyahaas baa laga daadinayaa. Marka caanaha la qallajinayaa, weel baa lagu shubayaa, hadhow baa dib damba loo isticmaalaa. Marka aqid baa la dhihi jiray, carabta way yaqaaneen, waana dhanaan, xoogaa dhanaan yar baa ku jira, dhanaan yaroo aad u wanaagsan baa ku jira oo timirtaa lagu cunaa, lagu jabiyaa, lagu macaan jabiyaa, way isticmaalaan weli carabta waa taqaanaa. Ayib, marka aqidkaas iyo timirtii iyo wasamna iyo subag unbaa la isku daray. Fa qaala almuslimuun, muslimiintii baa marka waxay yidhaahdeen, waa lagu murmay, Safiyo ixdaa ummahaati almu'miniina miya mise aw maa malakad yamiinuhu weeye? Yacni nabigu sala allahu alay wasalam Safiyuu aroosay, marka ma bimulki lyamiin miya oo waa ama, mise nebigu waa xoreeyo tasawajaha? Mar haddii inta la xoreeyo uu nebigu guursaday, min ummahaati almu'miniin waaye. Marka saasay ku murmeen, ixdaa ummahaati almu'miniina miya aw maa malakad yamiinuhu miya, saasaa la isku qabtay, xaqiiqadana lama oga. Qaaluu, waxay yidhahdeen qaarkood, in xajabaha, hadduu nebigu xijaabo oo indhaha dadka ka xijaabo, ixdaa ummahaati almu'miniin weeye. Wa in lam yaxjubhaa, hadduunan xijaabinna, fa hiya mima malakat yamiinuhu, nabigu marka mulkulyamiinkaabay ayay ka mid tahay. Goormaa la ogaanayaa? Markii la guuro, ila hadda waa la degan yahay. Falama irtaxala, markii nabigii rartay sala allahu calayhi waaalih wasalam, la guurayey, bacda 3 ayaam kadib, wata'a lahaa, nabigu wuxuu u goglay khalfahu, isaga gadaashiisa, gaadiidkii uu saarnaa. Wamadda alxijaaba, xijaabkiina waa dheereeyo, waa ku qariyey. Markaasay ogaadeen annaha min ummahaati almu'miniin radia allahu tacaala canha. Xumayd ibnu Hilaalin can Cabdillaahi bni Mugafal radia allahu canhu qaala: kunna muxaasirii Khaybara, kunnaa waxaannu ahayn muxaasirii Khaybar, Khaybar xusuunteedii xisni ka mida ayaan xisaar ku haynay. Way go'doomiyeen, lagama soo bixi karo, ciidan baa ku hareeraysan. Faramaa insaanun, insaan baa wuxuu ii soo tuuray buu yidhi, bijiraabin fiihi shaxmun. Jiraabku waa weel maqaar ka samaysan, weel maqaar ka samaysan oo uu ku jiro shaxmi uu ku jiro. Yacni shaxmigu waa xayrta inta la dhalaaliyey haddana fadhiisatay, ayuu ii soo tuuray buu yidhi. Dee xisaar bayna ku hayaan, gaajo daranina waa jirtaa. Walacalla tuuritaanka u soo tuurayey inuu yidhaahdo ku aqoonsado, warniyow kollay waa una qabsan doontaane, waa igu garo inay tahay waa dhici kartaa, wallahu aclam. Qoladii xisniga ku jirtay wey waxa soo tuuraya. Marka wuxuu ii soo tuuraya bijiraabin fiihi shaxmun, shaxmi ku jiro. Fanasawtu liaakhudahu, waa ku booday buu yidhi inaan soo qaatoon la iga hormarinin. Faltafattu, markaasaan intaan boodintii aan boodan haddana dhinaca iga eegay. Faida anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waaba iyadoo nabigii dadka dadka iigu xiga uu yahay. Fastaxyaytu, markaasaan ka xishooday buu yidhi, waa xishooday buu yidhi. Marka ma doonan, halkaygii baan ku istaaga buu yidhi. Oo muxuu ugu jeedaa? Yacni qofku moogsoon tahay xoogaa waa la isku caayaayoo Ceeb weeye hunguri badnaanta iyo markaa inuuna nabigu sidaa ii arag waa ka joogsaday buu yidhi, waa ka xishooday. Waxaa sidaa odhanayay markaa waa Cabdullaahi bni Muqafal radia allahu tacaala canhu. Xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Dadka muru'ada iyo sharafta badanna xataa cunto haddii lasoo dhigo uma hormaraan. Hadduu qofku saaxibu muru'a yahay, dadka ugu horreeya ee gacanta cuntada geliya maaha. Jamaaca loo cunaya sooma meel haddii la wada joogo, qofka saaxiibu sharafka uguma hormaro, dadka kaluu sugaa. Nacam, inuu ku mamanaado oo doonoba iska badaaye. Cubaydullah can Naaficin wa Saalimin. Cubaydullaahigan waa Cubaydullah ibnu Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab, waliajli dalika waxaa loo nisbeeyaa Alcumari. Cubaydullah Alcumari huwa Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibni Cumar, Caasim ibni Cumar, Caasim ibni Cumar huwa isagu Cubaydullah wey. Aabbihii waa Cumar, awowgii waa Xafsa, Xafsahaasi waa ina Caasim. Cumar baa awowgiisa saddexaada marka. Nacam, marka waxaa lagu magacaabaa Cubaydullaahi Alcumari. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi can Naaficin wa Saalimin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar wa Saalim ibni Cumar, labadooduba Naaficna waa mawla Cabdullaahi bni Cumar, Saalimna waa ina Cabdullahi bni Cumar, waana labada ugu maaratay ugu sugi og axaadiista Cabdullahi bni Cumar, labadoodaas Saalim iyo Naafic labadooduba. Waliajli dalika sanadkaas Naafic iyo Saalim ahoo Cabdullaahi bni Cumar ah oo mid mid ah, labadoodaba mid walba waxaa lagu sheegay inuu yahay asaxu lasaniid. Labadooduu ka wada wariyey Cubaydullaahi hadduu yahay radia allahu canhuma. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa wuu nahiyey, waa manciyey, nahyigu waa manci, Khaybara, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, min akli thuumi, toonta cunitaankeeda. Waa markay nayi'a tahay, marka ay sideeda lagu cuno waxay leedahay raa'ixa kariiha shadiida bimara. Karaahadaas buu nabigu ayuu u manciyey. Wa can luxuumi alxumuri alahliya, iyo dameeraha ahliga hilibkooda, labadaaba. Laakiin nahyiga laba derajo kale ah. Marna culummadu waxay yidhahdeen nahyu tansiih, marna waxay yidhahdeen nahyi iyo nahyu taxriim. Tansiih waxaa loo jeedaa inuu qofku ka nasahnaado, nadiif ku yahaa habboone, xaaraan maaha. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayh wasalam toonta iyo basasha qofku ka uriyo masaajidka buu ka bixi jiray, oo wuxuu dhihi jiray ina masaajidda naga imaanin. Sababtu waa maxay? Raa'ixadiisa nafti ayaa dadku ku dhibtoonayaan. Dadka keliya ma ahee, malaa'igta la joogtaa ku dhibtoonaysa, ilaa malaa'igtu waa ku dhibtootaa waxa dadku ku dhibtoodo. Sidaa darteed qofka cunayaahi waa inuu kariyaa oo bisleeyaa. Haddii la bisleeyo ma laha raa'ixa ma leh, laakiin sideedanan ku cunaya haddaad tidhaahdo agtaada lama mari karo. Waxyaalahaas marka raa'ixada lahoo idil ma qofka imaanaya masaajidda oo jamaacada imanayaahi waa inuu taxaashi ka sameeyaa oo iska daayaa, haddii kale dadku dhibaa. Qofka muslimkaa dhibkiisana waa dembi iyo ismi weeye. Nacam, marka toonta iyada waxaa weeyaan muxuu ahaa nahyigeedu waa nahyu tansiih, ama nahyiga hilibka dameeraha waa taxriim cala tuul. Haddii toontii oo iyadu xalaal ah heerkaa la gaarsiiyey, wax asalkoodii ay xaaraan ahaayeen ka warrama. Sigaarkoo kale isagoo soo cabbay oodan agtiisa mari karin buu masaajidka dadkii la imaanaya. Waa iidaa runtii aad iyo aad u weyn Dembi badan buuna qofkaasi xambaaraya. Marka labadan Naafic iyo Saalim, ninna riwaayaddiisu toontay ahayd, ninna riwaayaddiisu luxuumxumuri alahliya bay ahayd. Waa kaa odhanaya nahaa can akli thawmi huwa can Naaficin waxdahu. Nahyu aklu thawmi waxaa wariyey Naafic baa Cabdullaahi ka wariyey, wa luxuumi alxumuri alahliyana can Saalim baa wariyey. Labada raawiyuu isku daray oo labadoodu ay Cabdullaahi bni Cumar ka wariyeen, oo meesha labadoodiiba laysu keenay. Ilaa xadiidkan ninba qayb buu ku leeyahay. Naaficna wuxuu ku leeyahay nahyu akli thawmi, Saalimna wuxuu ku leeyahay nahyu akli luxuum alxumur. Marka waana hal xadiid, waa la isu keenay. Marka waxay ku tusinaysaa ammaanada culummada. Labadii lafdi oo xadiidku ka koobnaa siday u kala wariyeen buu sheegay, ma uu qarin Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Muxamed ibnu Caliyin can Caliy bni Abi Taalib, yani can abiihi Caliy bni Abi Taalib, liannahu Muxamed huna huwa Muxamed bni Caliy bni Abi Taalib. Wuxuu mashhuur ku yahay Muxamed ibnu Alxanafiya. Muxamed ibnu Alxanafiya hooyadiis baa loogu abtiriyo min Bani Xaniifa ahayd. Haddaanu sidaa la dhihi lahayn, dadku waxay u malayn lahaayeen in ay Faadima bintu Rasuulillaahi ay dhashay baa loo malayn lahaa. Sidaa darteeda baa la kala duway. Muxamed ibnu Alxanafiya ayuu mashhuur ku yahay, laakiin hadda halkan waa la magacaabay Muxamed ibnu Caliyin can abiihi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu nahay, nacam, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nahaa, wuxuu nahiyey can mutcati annisaa yowma Khaybara. Mutcatu nnisaa, qolooyinkan hadda Shiicada la yidhaahdo oo Eeraaniyiinta, qoladan hadda oon itnaa cashariyadu ay calanka u waddo, oo dad badanoo hadda Soomaaliyihii la leeyahay la sheegayo farta lagu fiiqfiiqayo inay dhinaca aadeen baa ku dhaqma. Xaqiiqatan markaad aragtid yushbihu asafaax, sifaax, zina buu shabbahaa. Labadoodaa isu imanaya, waxay ku heshiinayaan muddo mucayana, muddadaasaan isqabaynaa, kala bacdina waa kala tegaynaa markay muddadii dhammaato, usbuuc aw shahr. Siiqada isagaa meerinaya, saas buu leeyahay, iyaduna sidoo kale bay ku leedahay, laa weli walaa shuhadaa, saabaa la samayn, guri baa la isla geli, muddadii hadday dhammaato waa la kala tegi. Waa wax marka noocaasa waaye. Keliya waxaan loogu talagalay xaajada in la kala guto lana kala tago. Waxba kama duwna marka zinadii lagu heshiiyey, waxba kama duwna. Marka waa la xarimay. Can mutcati annisaa ayuu muxuu ahaa nabigu nahiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Wa can akli luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda cunitaankiisana wuu xarimay. Alinsiya, insiya waxaa loo jeeda midda dadka la nool, midda dadka la noole aniiska ah oo la raran karoo laylisan. Ayib. Cubaydullaahi bnu Cumar can Naaficin, waa Cubaydullaahigaan hadda soo marnay, Cubaydullaahi bnu Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Cumar ibni Alkhadaab Alcumari, can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama nahaa, wuu nahiyey, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumuri alahliya, ay can akli luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha ahligaahee la dhaqdo hilibkooda in la cuno. Yacnii isticmaalkooda iyo dushoodu waa xalaal, sidii fardihiiba loo fuuli iyo gaadiidkii, Waa lagu aroori, waa la maaratay muxuu ahaa, waa la isticmaali, laakiin hilibkooda maya. Cubaydullah can Naaficin wa Salimin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala naha الnabiyu sala allahu alayh wasalama can akli laxmi alxumuri alahliya. Idan Naafic naftiisu nahyiga akli luxuumi alxumuri alahliya waxbuu ka wariyey, sida riwaayaddan ku cad. Muxamed ibnu Caliyin, wa huwa Muxamed ibn Alxanafiya, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay baa nahiyey oo manciyey, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, muslimiintuu ka manciyey, can luxuumi alxumuri alahliya, ay can akliha, in la cuno hilibka dameeraha. Warakhasa, nabigu wuxuu ruqseeyey, fi lkhayl, fii akli luxuumi alkhayl. Idan farqun bayna alxumur wa bayna alkhayl. Alkhuyuul waxaa weeyaan waa xalaal iyagu. Warakhasa buu yidhi marka fi lkhayl. Amaa xumur alahliya markuu nabigu xarimay oo nahiyey yowma Khaybar, dib dambe uma soo noqon. Khaylkii waa ruqseeyey, dib dambena looma arag inuu nabigu sala allahu alay slam xarimay. Bal Asmaa binti Abi Bakrin waxay leedahay: waqtigii nabigaan faras qalannay. Asalkii horena waa cuni jireen carabtu. Wixii carabi ay cuni jirtay islaamkuna uunan xarimin, asal ahaan waa xalaal. Cabaadun can Ashaybaaniy, nacam, Cabaad ibnu Alcawaam ibni Camrin Alwasiti can Ashaybaani, Sulaymaan ibnu Fayruuz Abu Isxaaq Ashaybaani, Shaybaan waa qabiilkiisa. Qaala wuxuu yidhi: samictu bna Abi Awfa, ibni Abi Awfa baan maqlay, Cabdullaahi bni Abi Awfa, saxaabi radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, Cabdullaahi bnu Abi Awfa. Abi Awfa iyo wiilkiisa Cabdillaahi labaduba saxaabay ahaayeen. Xadiidka ninka laga warinayana waa wiilka Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa: asaabatnaa, waxaana asiibay oo na qabtay, majaacatun, gaajo daran, waqtigii Khaybar, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, markii laga adkaaday nimankii oo la qabsaday. Fa ina alquduura la taglii, waaba iyadoo dheryihii wallaahi ay karayaan. Qaala wuxuu yidhi: wa bacduhaa nadijat, qaarkood hilibkii waaba bislaaday. Markii la cuni lahaayee lagu degi lahaa gaajadii dadka haysay. Fa jaa'a munaadi nabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga ninkii amarkuu soo amray iclaaminayay, dadka ogeysiinayey ayaa yimi, waana Abu Talxa Zayd ibnu Sahlin Alansaari radia allahu canhu. Markaabuu wuxuu yidhi: laa ta'kuluu, ha cuninina, min luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, shay-an, waxba ha ka cuninina, wa ahriiquu, daadiya. Sidaa buu iclaamiyey. Qaala ibni Abi Awfaa, Ibni Abu Awfaa baa wuxuu yidhi: fataxaddathnaa, waxaan ku sheekaysannay, annahu sha'niye inamaa, yani cidduu leeyahy fataxaddathnaa, waxaan ku sheekaysanay, yani saxaabadii buu u jeedaa, annahu nabigu inamaa nahaa canha, dameeraha wuxuu u nahiyey, liannahaa lam tukhammas, khumuskii weli lagama qaadin. Ila khaniimada markii la ururiyo lama taabto, lama cuno ilaa la qaybiyo. Waa la qaybin, shan qaybood baa loo qaybin. Qayb khumus baa la yidhaahdaayo maamulkeeda Rabbi iyo rasuulkiisaa leh. Qaybta kale, afarta qaybood oo kalena jeyshkaa loo qaybiyaa. Ma aragta?
Marka saas bay qaarkood ku hadleen, ay ku cilleeyeen. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, nahaa canhaa, nabigu wuu nahiyey albatta, yacni qatcan, wa huwa sawaab, saasaa sawaaba, liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd ta'kulu alcadira. Cadirada waxaa la yidhahdaa qashinka, fadalaadka, saxarada, waxaa noocaasoo kale tahoo yacni waxaa cunana waa najaasaysan yihiin hilibkoodu. Laakiin labadaba waa iska ra'yi horta saxaabada. Waxaa la isku khilaafayna waa cilatu alxukmi, xukunkan xaaraantinimada uu xaaraantinimeeyey nabigu sala allahu alay wasalam hilibka dameeraha waa cilladu. Cilladu maxay tahay? Nalooma dirin inaan cillada raarraadinno. Taxriimku Ilaahay xaggii buu ka yimaadaa, rasuulkiisana waa ka yimaadaa, xikmaddana Ilaahay baa garanaye, soo ma? Mar haddii nala ka xarimay waa xaaraan. Laakiin labada cillaba bushii baa ku soo arooraya. Waa cillada koowaade, hadday tahay lama qaybin kuwaa iyo hilibkaabaa markaa la daadin lahaaye, wixii ka dambeeya dameeruhu xalaal bay ahaan lahaayeen. Dameeruhu hadda abadiyan waaye, hilibkooda inuu xaaraan yahay. Midda kale, hadday cadiro cunto, haddii la calfiyo, calaf fiican la siiyo, markaa qashinkii waa ka baxayaa, waa xalaal. Sida jallaaladii oo kale bay noqonaysaa. Neef jallaala la yidhahdaa jirto, qashimo cun ah, saasoo kaley noqonaysaa. Marka mana ahee kane waa qatcan. Idan waa xukun Ilahay xaggiisa ka yimid, marka aanan garanaynin xigmadda ku jirta inuu un xaaraan yahay. Kolley wixii Ilaahay naga xarimay xigmad baa ku jirta. Cadiyu bnu Thaabitin can Ilbaraa ibni Caazib wa Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhum. Hadda laba saxaabi buu sheegay oo xadiidka ka wariyay, Albaraa iyo Cabdullah. Haddana taradigii jamac buu ka dhigay, radia allaahu canhum, sababtay tahay afar saxaabaa ku jirta meesha. Albaraa waa la sheegay, Ibni Caazib hadda Caazib lama sheegin. Albaraa iyo Cabdullah iyo Abi Awfa waa saddex, saddexduba waa saxaabo. Haddii Bara lagu dari lahaana oo Albaraa Caazib lagu dari lahaa oo can Ilbaraa ibni Caazib ay meesha oolin lahayd iyo Cabdullaahi ibni Abi Awfa, afar saxaabi oo lababa isdhashay weeye. Marka jamacaas awgood ayuu u leeyahay radia allaahu canhum. Hadda waa saddex, Albaraa iyo Cabdullah iyo Abi Awfa, saddexduna waa jamaaco. Annahum kaanuu, yani Albaraa iyo Cabdullahi bni Abi Awfa, annahum iyagu kaanuu waxay ahayn maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, labadooda iyo saxaabo kaleba nabigay la socdeen. Fa asaabuu xumuran bikhaybarayna ahayd. Nacam, asaabuu xumuran, dameeray asiibeenay heleen. Fadabakhuuha, inta gowraceen bay hilibkoodii kariyeen. Fanaadaa munaadi annabiyi sala allahu aleyh wasalama, nabiga ninkii uu u diray inuu iclaamiyo dadka gaarsiiyo oo Abu Dalxa ah ayaa dhawaaqay oo wuxuu yidhi: akfi'u lquduur, weelasha hilibka ku karsamay oo dhan gembiya, daadiya. Weelka markii wax laga daadinayo haddii afka loo gembiyo loo waxba kuma hadhaan, waxba kuma hadhaan, yani waxba yaan lagu reebin, hala daadiyo wey. Cadiy bnu Thaabit qaala: samictu Albaraa, Baraa baan maqlay, iyo wabna Abi Awfa, waa isla xadiidkii hadda, radia allahu canhum, oo yuxadithaani ka xadiisoonaya can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, annahu nabigu qaala inuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar, waqad nasabuu alquduur, walxaal qad nasabuu alquduur, ay dheryihii dhardhaartii saadheen iyagoo karinaya hilibkii dameeraha, ayuu markaa wuxuu yidhi: akfi'u alquduur, dheryaha gembiya, daadiya. Wa fii riwaayatin can Ilbaraa: ghazawnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, naxwahu naxwa maa taqadama. Riwaayadahan hadda isxigxigay oo dhan Oo Cabdillaahi bni Abi Awfa iyo Bara laga warinayo, weli ma aynan soo hadal qaadin ghaswo. Riwaayadan keliya marka waxay noo faa'iideynaysaa ghaswo inay ahaayeen, ghuzaad inay ahaayeen. Ghazawnaa maca anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, wa hadihi alghaswatu hiya ghaswatu Khaybar. Caamirun can Ilbaraa, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi weeye, taabicigii macruufka ah ee caalimka ahaa. Can Ilbaraa'i bni Caazib ayuu ka wariyey radia allahu canhuma. Albaraa iyo aabbihii Caaziba labadoodaba raalli Allah ka noqdo, laba saxaabi bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Albaraa: amaranaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baana amray, fii ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar, an nulqiya alxumura alahliya. Nacam, wanadiijatan, nayi'atan wanadiijatan, yacni an nulqiya, inaanu tuurno, alxumura alahliya, yacni luxuumaha, laxmiga dameeraha ahliga inaan tuurno oon daadinno, nayi'atan wa nadiijatan. Nayi'a waa hilibka markii la qaloo la gooyo welina aan la karin, weli lama karin. Nadiijna waa markii inta la kariyo u bislaado cunimo gaaro. Labadaba muxuu sidaa u leeyahay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan marka horey weli aan la karinin baa la diidaye, markii la bisleeyo lama diidin. Wuu isku daray marka nahyigu camimaya nayi'atan wa nadiijatan, mid aan weli la karin iyo mid la kariyeyba. Uma lam ya'murnaa, nabigu nama amrin, biaklihi, cunitaankiisa, bacdu. Maalintaas siduu nabigu u xarrimay wixii ka dembeeyey nabigu nama amrin in la cuno. Macnaheedu waa maxay? Istamara taxriimuhu, taxriimkiisi mustamir buu noqday ilaa Ilaahay oofsaday nabigii Ilaahay sala allahu alayh waali wasalam. Dee nabigii Ilaahay wixii cidda ka dambaysay wax xalaalaynaysa waxna xaaraantinimaynaysa waayo. Nacam, ilaa sharci ma soo degaye. Caasimun can Caamirin can Ibni Cabbaas, Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal magacaasuu mashhuur ku yahay, waa taabici. Nacam. Can Caamirin wa huwa ibni Sharaaxiil Ashacbi can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma ogi. Cabdullahi bni Cabbaas baa dhahaya: annahaa canhu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu miyuu u diiday oo u manciyey hilibka dameeraha, min ajli annahu kaana xamuulata annaas, waxa dadku rartaanay ku guuraan inuu yahay awgeed, oo fakariha, nabigu markaa wuu nacay wixii lagu guurayoo la raranayey inay dhammaadaan oo qallin lagu dhammeeyo, an tadhaba, inay waayaan oo ay dhaafto manaaficdii ay ku raran jireen, yacni xumuulatuhum, raritaankii ay ku raranayeen inay dadku waayaan awgeed miyuu nebigu u daayey in la gowraco oo la cuno? Aw xaramahu, mise nabigu wuu xarrimay fii yowmi Khaybara, maalintii Khaybar, laxma alxumuri alahliya, xumri alahliya hilibkooda, taxriiman abadiyan? Ma kala garanaya buu yidhi. Ayib, iyaduna sidii waxaa looga jawaabayaa tii hore aan uga soo jawaabnay. Wax kale oo hilibkooda la cuno la rartaa jira oo weliba dameeraha ka sii nafci badan oo fardaha ah. Fardahana nabigu waa ruqseeyey. Waxaa ka sii nafci badan geela oo la rarto, waana la qashaa, soo ma? Idan umuurtii marka waxay ku timid nabigu wuxuu u xarimay taxriiman abadiya. Xikmadda iyo cilladana Alle iyo rasuulkiisaa og. Cubaydullaahi bnu Cumar can Naaficin, Cubaydullahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu tacala canhuma, qasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowma Khaybara lilfarasi sahmayn walilraajili sahma. Haddii jihaad jiri lahaa Xoolaha khaniimada ee gaaladii laga qabsado sida loo qaybinayayo waa sidaan. Marka lilcilmi ha loo ogaado, marka yowma min alayaam inay timaada waa dhici kartaa. Qasama nabiyu, qasama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigii waa qaybiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybar xoolihii la qaybinayey. Lilfarasi sahmayn, faraska waxaa la siiyey laba nasiib. Walilraajili sahma, qofka aan faraska wadanna waxaa la siiyaa hal sahmi. Ya yacni Soomaalidu waxay odhan jireen buntuqle iyo waranle, saa bay odhan jireen ayaga dhexdooda weeye, iyaga dhexdooda weeye, waranka iyo buntuqaba ayagaa isu sita. Marka wixii ay soo booliyaan ay soo dhacaan waxaa loo qaybin jiray, qorilaha labaa la siin jiray, waranlahana hal baa la siin jiray, ayagoo halkaa ka intixaalanaya laga soo muxuu ahaa meelaha oo kale. Marka farasku caadi ma ahayn, farasku laba nin buu u dhigmaa iyo ninka saaran, saddex nin weeye oo dagaalamaysa. Marka faraskana laba sahmi baa la siinayaa, ninkana hal sahmi buu leeyahay. Nacam. Waliraajili sahm, meeshaan rajul baa wali waa arki waayey, raajil weeye. Raajil waa qofkaan faraska fuushanayn weeye. Yowma Khaybar lilfarasi sahmayn waliraajili sahman, faraskuna laba sahmi buu leeyahay. Raajilka waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa aan faraska saarnayna sahmi buu leeyahay. Fasarahu Naafic, Naafic baa ayaa fasiray. Fasarahu Naaficun faqaala: ida kaana maca arajuli farasun falahu halaathatu ashum. Farasku keligii ma dagaalamo ee nin baa ku dagaalama, soo ma? Marka faraska iyo ninka ku dagaalamayaahiba saddex sahmi bay leeyihiin marka la isku daro. Faraskuna labuu leeyahay, ninka saarina hal buu leeyahay. Ninka aan faraska wadan, fain lam yakun lahu faras, ninkaan dagaalamaya hadduunan faras wadanin, falahu sahmun, hal sahmi buu leeyahay. Nacam. Ibni Shihaab can Saciid bni Almusayib ana Jubayra bna Mutcim akhbarahu qaala: mashaytu ana waCuthmaan bnu Cafaan. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri can Saciid bni Lmusayib. Idan Ibnu Shihaab iyo Saciid ibn Musayib waa laba taabici, yarwi axaduhuma can ilaakhar, labadooda kala warinaya. Ana Jubayra bna Mutcim waa saxaabi, Jubayr bni Mutcim, Mutcim ibni Cadiy ayaa wiilkiisii yahay. Mutcim ibni Cadiy waa ninkii nabiga amaalka ku lahaa markii ahlu Daa'if ay nabiga soo xumeeyeen, Makana uunan soo geli karin. Ninkii soo geliyey Maka calaa dimmatihi calaa inuu yahay ayuu ahaa Mutcim ibni Jubayr, walaakinahu maata fi ljaahiliya. Amaa wiilkiisu Jubayr ibni Mutcim aslama. Akhbarahu Jubayr ibnu Mutcim baa u sheegay Saciid ibn Musayib. Qaala wuxuu yidhi Jubayr ibnu Mutcim: mashaytu, waan socday, ana wa Cuthmaan ibni Cafaan, aniga iyo Cuthmaan ibni Cafaan baa israacannay, ila anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigaan aadinay. Faqulnaa, waxaannu u nidhi oo nabiga u nidhi: acطayta, waad siisay nebiyow sala allahu calayhi wasalama, bani lmuطalib, reer Banilmuطalib waad siisay, min khumsi Khaybar, Khaybar khaniimadii laga helay khumuskeedii Banilmuطalib baad wax ka siisay. Wa taraktanaa, annagana waad naga tagtay. Wa naxnu annagu iyo wahum iyaga oo Banilmuطaliba bimansilatin waaxidatin minkum, waan kuu simannahay. Maxaad iyaga u siisay, annagaasa nooga tagtay? Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: innamaa Banuu Haashim Reer Bani Haashim iyo wa Bani Lmutalib, reer Bani Lmutalib, shay-un waaxid, waa hal mida. Qisada si loo fahmo, markii khaniimada la qaybiyo oo shan qaybood loo qaybiyo, qaybtaa la bixiyo, afarta kalena dadkii khusaada ahaa loo qaybiyo, qaybtaa shanaad baa shan loo sii qaybiyaa. Shantii loo soo qaybiyey qayb ka mida nabigaa leh sala allahu calayhi waalih wasalam, oo xaaskiisa iyo haweenkiisaba ku quudiya. Sahmina waxaa leh ladawi lqurba, yacni qaraabatu nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam ayaa leh. Marka qaraabatu nabiyi waayo waa reer Bani Haashim iyo Bani Lmutalib. Bani Lmutalib marka nimankan, Haashim waa ina Cabdimanaaf, Mutalibna waa ina Cabdimanaaf. Haashim iyo Almutalib aan dhihi laha, Cabdilmuddalib maaha, Mutalib. Cabdilmuddalib waa nabiga awowgiis sala allahu alayh wasalam. Marka Haashim iyo Mutalib waa ilmo Cabdimanaaf. Ninka la yidhahdo labadan imaanaysa, Jubayr ibnu Cadiyinna waa Bani Nawfal, Cuthmaan ibni Cafaanna waa Bani Cabdishams. Haashim iyo Mutalib iyo Nawfal iyo Cabdishamsina waa walaalo, afartoodu waa walaalo, waa ilmo Cabdimanaaf. Nabigu marka labadan Banu Haashim oo nabigu ku abtirsado, Haashim oo nabigu ku abtirsado iyo Mutalib, labadaas wuxuu siiyey khumuskii. Amaa Banu Cabdishams iyo Banu Nawfal waxba ma siin. Way u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, khumuska Ilaahay uu sheegay qaraabada nabiga, Banu Haashim garanay waa qaraabadaadii, laakiin Banilmutalib iyo annagu waa kuu simannahay. Maxaad isu xijisay Banilmutalib, qolada ayadaana noo fogaysay? Ilaa waa kuu simannahe." Kulligood waxay isugu imanayaan Cabdimanaaf. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Banu Haashim wa Banu Lmutalib shayun waaxid." Riwaayadaha qaarkood: "Lam yatafaraqaa fii jaahiliyatin walaa fii islaam." Kaannamaa inuu ilaa Mutalib ibni Cabdimanaaf, ninkii nabiga awowgiis oo Cabdilmuddalib ahaa. Cabdilmuddalib waa iska laqab ee magaciisa Shay baa la dhihi jiray, Shay baa la odhan jiray, maaragta. Oo Haashim oo Mutalib walaalkiis ah baa isagoo safara ayuu ku guursaday Madiine iyo Ansaar, safarkiina waa ku geeriyooday. Nabiga awowgiis bay uur ku qaaday. Mutalib oo Haashim walaalkii ahaabaa maqlay walaalkii Haashim wiil inuu halkaa ka joogo. Wiilkiibuu doontay, wiilkiibuu ratiga soo saartay. Markuu Maka la soo galay isagoo ratiga u saaran, reer Maka waxay u qaateen addoon uu soo gatay. Markaasaa le: "Haadaa cabdun lilmutalib." Cabdulmutalib baa lagu dhejiyey marka. Ee Mutalibku waa adeerkii oo Haashim la dhashay. Had iyo jeeraale waxay ahaayeen iyagu isku jihay jireen, oo xataa reer Bani Haashim Qurayshi markay go'doomisay reer Mutalib kama harin, waa la galeen, go'doonkay la galeen, reer Bani Haashim bay la galeen. Saas darteedu marka nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: Ree Bani Haashim iyo Bani Mutalib shay-un waaxid, ama labadan kale maya ma ahayn. Sidaa buu ku yidhi. Marka idan qolada marka leh fayga iyo muxuu ahaa iyo khumuskaba nasiibka ku leh waa awlaaddii iyo durriyadii Banu Haashim, yacni kuwoodii islaamay, iyo Bani Cabdilmuddalib weeye, Bani Lmutalib. Bani Lmutalibna waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, huwa mualibi. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Inamaa Banu Haashimin wa Banu Lmuطalibi shayun waaxid." Wa qaala Jubayr, Jubayr baa wuxuu yidhi marka: "Walam yaqsim annabiyu sala allahu calayhi wasalama," nabigu uma qaybin oo qayb ma siin, "libani Cabdishamsi uma qaybin, wa Bani Nawfal iyo Banu Nawfal shay-an, waxba ma siin. Banu Cabdishamsina Cuhmaana ahaa, Banu Nawfalna Jubayr baa ahaa ibnu Mutcim. Marka khumuskaas Nabigu uu u qaybiyey Banu Haashim iyo Banulmutalib, Banu Cabdishams iyo Banu Nawfalna aan waxba laga siinin, oo xadiidka ku saabsan waa fii Khaybar weeye. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.